Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Hinde Jaamac Gaane, oo shir jirayd maanta ku qabatay magaalada Burco, ayaa si adag dhaliilo ugu soo jeedisay xukuumadda talada haysa, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Maanta inaan si kooban aan shir jaraa'idkan ugaga hadlo waxyaabaha bilaha bishan bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii ugu layaabka badnaa ee waddanka ka dhacayay, iyo sidoo kale aniga shaqsi ahaantayda oo isweydiintaydu ay bulshada ku badnayd. Markaan mowduucayga gudagalo, waxaan horraysiinayaa aniga ka Hinde ahaan inaan shakhsiyadayda, taageerayaashayda, ha noqdo kuwa xisbiga iyo kuwa bulshada aanu ku saaxiibka nahay saxaafadda, aanu caddeeyo mabda'ayga. Waxaan ahay xogayaha shaqadii arrimaha bulshada, sida dadkuba wada ogsoon yahay, xisbiga mucaaradka ee Waddani. Fadhigayguna waa gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waxaa intaa ii raacda oo aan si kooban ugu dulmaraya maanso uu leeyahay Maxamuud Dheeg, taasoo caddaynaysa ujeeddada iyo dulucda hadalkaygan. Wuxuu yidhi: dar baa yidhi ka guur, kumana hadhin deelkii maansadu, darna waa baqday igu xanteen doorkan Maxamuud, darna dar baa yidhiba duunyuu ka cunay dowladdaa Xamar, darna docadocays iyo dirdiray igala daaleen, darna waa imaan garanayeen dan iyo xeeshayda. Haddaan jawaabtayda bixiyo docdii aan jiraba, haddii aan idin dareensiiyo, dib u dhigasho mooye murtidu way igu diihnayd. Intaa waxaan si kooban aan kaga baxayaa in aan ahay qof muwaadina, xisbiya, mas-uula, xaaladiisuna halkii uu ahaa ay ku caddahay. Haddaan qodob qodob u kala qaado, waxa weeyaan xukuumaddeer wareersanna weligay xaajo lama yeelan. Xoolaha ay hayaanna waa kuwaa laga tahriibayo, xaaraan ninkii doonayaa xayn ka buuxsada. Intaa waxaan kaga baxayaa aniga jawaabtayda. Waxaan si kooban u leeyahay taageerayaashayda meeshay joogaanba iyo kuwa aanu ku saaxiibka nahay saxaafadda, Hindi waa Waddani, balse haddii qofku xanuunku uu wada gaadho meel laga daweeyaba dhakhtarku wuu ku dawakaayo, badanaa shaybaaro badan buu u baahdaa iyo daraasad badan iyo baadhitaano badan. Aniga warbixintaydu waa taa. Waxaan intaa raacinayaa bulshada in fara badan baa waxay ii odhan jireen waxa xisbiga Waddani waa xisbi aada u wanaagsan, laakiin guddoomiyihiinan waxaanu u kala garan weynay inuu muxaafid yahay iyo inuu mucaarad yahay. Haddaba waxaan leeyahay saaxiibadayow, haddaad iminka aragteen guddoomiyahaygu inuu yahay mucaarad oo aanu muxaafid ahayn, miyaydan gaadakacyaar iyo gurmad noogu imanayn? Taana intaas ayaan ku weydaaranayaa. Qodobka labaad ee aan raacinayaa waxa weeyaan, had iyo gooraale waxaynu ku dawaknaa wixii ka dhacay 12-kii Sebtembar golaha wakiilada, ama fadhi ku-dirirka ha noqoto, ama xaafadaha ha noqoto, ama suuqa dadku isku salaamo ha ahaatee. Waxaan jecelahay inaan si kooban u idhaahdo qofka bini aadanka ah ee Ilaahay sameeyey caafimaadkiisa iyo xanuunkiisa meesha ugu dareenka badan ee xambaarsani waa madaxa. Haddii qofku madaxu xanuunayo, jidhka kale wuu wada saaqmaayo, ma garan karo halka inay caafimaad qabto iyo inay bogto. Ujeeddadan taa ka leeyahay waxa weeye, waddanka waxaa looga taliyaa madaxtooyada, madaxtooyaduna iyada ayaa wareerka uu ka soo baxaa. Sidaa darteed golaha wakiilada iyo ka garsoorka iyo ka xukuumadda mid walba wuu saameynayaa, saameyn buu ku yeelanayaa. Bulshadana waxaan leeyahay wixii dhacay maxay u dhaceen lama yidhaahdee, war sidaynu uga gudubnaa baa inoo habboon inaynu nidhaahno. Taasna waxaan jecelahay inaan intaa ku dhaafo. Waayadan dambe waxaa qodobka saddexaad weeyaane halku dhig inoo ah, waddanka waxaa u taliya caruur iyo dumar, caruur iyo dumar. Run ahaantii haddaan iftiimiyo Inaanay carruurta iyo dumarku midna qalad lahayn inay taliyaan. Waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo Soomaaliga dadka ku hadlaa ay caan u tahay: ilmo yar baa geed fuulay, guurti baa hoos fadhiisatay, xaajadii ay ka hadlayeen baa layidhi waayeel ha loo guro. Inankii yaraaye geedka fuushanaa wuxuu yidhi, war waayeel ha gurini e waxgarad gura. Taladii baa inankii yaraa lagu daray. Taa macnaheedu waxa weeye qofku inuu yaraado oo uu taliyaa ceeb maaha, laakiin marka uu yar yahay waa inuu ka hufan yahay wixii nusqaan u noqonaya, inaanu ahayn qof ciil qaba, inaanu ahayn qof caydh ahaa, inaanu ahayn qof dulsaar ahaa. Macnaha waa inuu waxaasoo dhan xor ka yahay oo uu yahay markaa qof caqligiisuna saliim yahay, caafimaadna qaba. Inuu taliyana ceebkuma aha. Intaas baan iyadana aan odhan lahaa. Waayahan haddii aan dumarka teeda idhaahdo, dumarku dee waxaa jira caalamka dhul fara badan oo ay ka taliyaan, dhul fara badan oo ayba madax ka yihiin oo aan cidi ka daba odhan. Waxaan odhan karaa dumarka yaan wax loo dhimin, hase yeeshee qofka khaldan sidiisa ha loo taabto. Dumarka Somaliland markaan idhaahdo, Adna Aadan baa ku jirta, wax qalada wax tar mooyaane dalka uma yeelan. Haba yaraatee qof kasta oo haweena oo shaqo loo igmadaana shaqadeeda way ku filantao way ka adag tahay. Balse dee shaqo aan loo diran gabadhu haddii ay qabato oo la saaro oo cid u diratayna aanay jirin, qofku dareewal gaadhi aanu ka ahayn hadduu iska galo la daalaadhaceeyo, dee qalad kuma laha e ciddii u dhiibtay ee kaga mas-uul dhigtay ayaa qaladkeeda leh. Dumarka yaan wax loo dhimin, laakiin qofka qaldan sidiisa ha loo taabto. Taana waxaan jecelahay inaan iyadana intaa ku dhaafo. Ayaamahan dambe wuxuu warku u badan yahay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ugumay horreyn horta dhibaatooyinka iyo waxyaabaha fawaaxishka ah ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay samaysay muddooyinkan dambe ugumay horreyn. Waxaan odhan karaa waabay ugu dambaysi, wax yar baa ka dambeeya. Haddii aan taa wax laga odhanna, dee taa dambena waa la gaari doonaa. Waxaynu wada ogsoonnahay wax astaan qarana oo aynu leenahay maanta waxaa jira calanka, dekedda iyo haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa jira. Wuxuu lahaa Cali Dhuux, dhulku dheeg hadduu leeyahiyo dhuubatiyo maydhaq waa dhuuxa caymeed haddaad dhicin lahaydeen. Haddii aan iyaga shacbiga reer Somaliland aanay meel iska taagin, dekedaa ku xigta, marka dambena calankaa ku xiga, dabadeedna innagoo dhan baa layna waayi doonaa. Waxaan leeyahay waa waxyaabihii ugu dambeeyey. Ma jirto maanta meel bannaan oo ay xukuumaddu leedahay oo dowladda timaada ay ee qabsato waddanku ay xukumi doontaa. Waxa weeyaan wasaaradaha waxaynu ognahay in badh la kala gooyey oo badh la iibiyey. Dhulkii bannaanaa waxaynu ognahay inuu sidiisa u dhammaaday totally. Waa kuwii ugu dambeeyey, dekedaa iyo haamaha kaydka shidaalka ayaa hadhay. Waxaan leeyahay war waxaa ku xiga dekedda iyo calanka eh, haamaha kaydka shidaalka xukuumaddu gacanteeda ha ku hayso oo bulshada iyadaa u xukuumadahe sidaa ha u hayso. Taas intaa ayaan kaga gaabsanayaa oo aan ku gebagabaynayaa. Waxaan hadalkayga jecelahay inaan ku soo oodo: maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay saaran tahay baabuur. Baabuurkaasi wuxuu marayaa dowga Sheekh. Qofkii waday ee dareewalka ka ahaana indhahaa mara lagaga xidha. Waxaynu leenahay Ilaaha Raxmaanka ah inaynu ka baxno iyo inaynu ku gallo, labadaasaynu dhinac ayaynu dhexdooda taagannahay. Waxaanse leeyahay ma aha mushkiladdu xukuumadda oo keliya. Gaadhigu markii uu halkaa marayay, iyadoo Ilaahay ka daadejiyo aynu huddiisa istaagnay oo dhula, ayaa guurtidu 2 sannadood oo indhaxidhkiiya dhalada ka saarta. Iyagaana la weydiiyaa maanta mushkiladaa dalka haysa wixii ka yimaada guurtida ayaa khasaaraheeda uu madaxa u saaran yahay. Waxba yaan xukuumadoo keliya lagu nuuxnuuxsanin ee dembiga ninkii galay dadka ha la raaciyo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamka Hadhwanaag News, Burco.